Kulley maanta waxaan bilownay howlgalkii labaad een ku banaynaynay jidkan weyn ee maalinta dhoweyd aan bilownay Sabtidii. Maanta oo Salaasana waa dhammaystirkiisii baan galnay. Waxaan dul taagannahay deyr weyn oo 2 mitir ahaa oo uu lahaa injineer Cabdiraxmaan Xasan Xadi Khaan. Bulshada waxaan ugu leenahay sida injineerka lagu daydo, isagaa gacantiisa ku furay, 5 lowdho dhagaxu ka qaaday, kuulii buu u diray. Waa nin muwaadina, waa nin garanaya laamidu faa'iidada ay leedahay, laamidu jidku faa'iidada leeyahay, waa nin garanaya. Kuwii 1 mitir lahaa oo jiingada lahaa ma ka kari laanahay, ka fura jidka jiingadda. Nin kastoo reer Boorama uu garanayaa inuu ahaa deyr weyn, cid amar ma siin, cid xoog kagama furin, isagaa gacantiisa markaan idhi ka furo laami baa laga dhigayaa, isagaa Cabdiraxmaan ka furtay, kharashna weliba ku bixiyey. Waxaan leenahay dadkan reer Boorama ee jidadka dhistay ee jiingadda soo geliyey ee bajaaj iyo gaadhiba la mari kari laayahay, si ay bilicda magaaladu qurux badnaato, si aynula tartanno magaalooyinka kale, waa inaad ka hor qaadaan qashinka, waa inaad jiingadaha furtaan, waa inaad bilicdii magaalada ka shaqaysaan. Yaan amar laydigu siinin, waa inuu qofku isagu isxakumaa. Qofkii aan isxakumin een markaan furnilaa 2 cisho naga dhagaadayga, 3 cisho naga dhagaadayga, 5 cisho naga dhagaadayga, wiig waan ku wadaynaa, 2 wiig waan ku wadaynaa, 4 wiig kadib cagaftaan gelinaynaa. Qoladan iminka cagaftaan gelinay 2 bilood 3 bilood oo dhan mikrofoonka lala dhex marayay, guriguri baa loo garaacay, nin walba wax laga yidhi furo, nin aan loo sheegin ma jiro. Dadkii waxaad moodaa inay jidkiiba jecel yihiin, guryihii baa gudaha cidla'a oo cid kiraysataa laleeyahay, jiingadii baa lagu hor dhisanayaa. Waxaan leenahay bilicda magaalada ninkii hor joogsadaayey nin Boorama danaynaya maaha.
Waxaan leeyahay dadka reer Boorama, waddadu wax walba iyadaa ka qaalisan. Waddada ninka aanan laamida u istaagin, hadday guri tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday kolay tahay, inaga mid maahan leehay. Muwaadinnimadiisuna waa been baan leehay. Guryo intaasoo mitaray dhisteen waana bilaa waddo. Waar waddadu nolosha iyay kow ka tahay.
Laakiin hal wax ayaan tilmaamaynaa, waxaan u sheegaynaa dadweynaha jiingadaha dhistay in marka ogeysiiska la siiyo ay ka furaan meesha si ayna looga jajabin. Hadda waxaan arkaynaa jiingado badan oo jajaban. Marka waxaan u sheegaynaa qolada dowladda hoose cagafta hor kacaysa inay dadweynaha u joojiyaan si ay jiingadahooga uga furtaan.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dowladda hoose shaqada ay qabatay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa dhacdo dadka xasuusinaysa in maamulkii ay doorteen iyo shaqaalahoogii ay ugu shaqeeyeen adeegoogii bulshada. Waxaan leeyahay xogayuhu wuxuu noqday bilo rafle. Maanta jidkii halbowlaha magaalada u ahaa ee jidka labaad saxmadda ka qaadi lahaa ayaabaa la baneeyey.
Horumarka ka socda waddada weyn ee bartanka suuqa, waxaan mahad iskale Ilaahay marka koowaad iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa xogayaha gobolka oo waddo weyn oo xidhneed dhowr malaha dee ilaa yaraantii saa xidhneed oo maanta daa ka bilaabay. Waxaan ammaan iskale xogayaha iyo ciddii la shaqaysay. Dadka ganacsatada waxaan leenahay waddada soo galay dee wadda luqaata oo wadda naloo sameeya in muddaa naga xidhneed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hayuhu wuu ku wanaagsan yahay waxqabadka ballaadhan ee uu qabanayo iyo waddooyinka uu ballaadhinayo, bilicda magaalada la soo saarayo way ku mahadsan yihiin. Annaguna waan ku taageeraynaa haddaan shicibka nahay.
Waxay ku jirtaa dowladdii hoose diyaarintii waddooyinka iyo wax ka qabashadooda. Waxaan jecelahay markaa tale waayeel waxaan bixinayaa in waddada la banneeyo oo la nadaamiyo oo baabuurtu si fiican ama bulshaduba si fiican u marta. Aad bay ugu qurux badan tahay, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay.
Saaka na lagu bilaabay qaybtayadii labaad, waddadii labaad ee halbowle oo ahayd magaalada Boorama, halkaasay maanta horkacayaan xogayaha dowladda hoose iyo maayarka. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto waddadaasi.